Saaka oo ay bisha May tahay 29 sanadka 2020, subax Jimco ah, waxaanu u soconnaa buurta la idhaahdo Gacan Libaax oo ka mid ah meelaha dalxiiska loo tago ee ku yaalla Somaliland.
Sida dad badan, dhakamaqal ha joogtee hore umaan arag buurtan. Sidoo kale iyana saaxiibbadii safarkan igu wehelinayey ma ay tegin bartan marmarkan ka horraysay. Kulligayo waxaannu u xiiso qabnay aragtida buurta, balse waannu dhaafi kari weynay dhulka Ilaahay raxmaadkiisa dib ugu soo nooleeyey.
Dunidu madow iyo caddaan, dalxiiskiiyo daawashada anay ii doorato, duubkii bilad geesigiyo anaa daladeeda sida waxay sirid yabne mibadhole mudho.
Quruxda cagaarka dhirta iyo biyaha meel walba jiifa oo ay dheer yihiin xoolaha nabadgelyada buuxa ku daaqaya ayaa ahaa kuwo nafta farxad iyo raalliba gelinayay. Safar kasta jidadku waxay ka mid yihiin waxa ugu weyn ee ay ku sii xisaabtamaan musaafiriintu. Marka laga dego jidka weyn ee laamiga ah, socodku waa mid aan raaxo badan lahayn, weliba galaafan kara baabuurta yaryar xilli roobaadka dhulku qoyan yahay, saa nimco waliba nusqaan lehe. Ninkani wuxuu dagaal kula jiraa koronkorada ayaxa ee dhashay xilligan barwaaqada.
Iminka waxaan ku suganahay gebiga buurta caanka ah ee Gacan Libaax oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Somaliland. Haddii halkan laga tuuro dhagax, inta uu sii soconayo iyo fogaanta uu sii soconaya waa mid aad iyo aad u dheer.
Buurta Gacan Libaax waxay joogga badda ka sarraysaa 5577 dhudhun oo u dhiganta 1700 oo mitir. Buurtu waxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa u jirtaa qiyaastii ku dhowaad 130 kilomitir, iyadoo waqooyi ka xigtaa deegaanka Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, waxaanay ka tirsan tahay silsiladda buuraleyda caanka ah ee Golis. Cimil ahaan dhulka Soomaalidu waxa uu yahay mid u badan kulaylo qalalan, balse buurtan waxa aad ka dareemaysaa qoyaan qabow, taas oo dhirta ka baxdaana ay u badan tahay mid qodaxdu ku yar tahay, udgoon oo kala duduwan. Gebiyada dhaadheer, dhirta ku badan, cimilada habboon iyo korkeeda sare oo aad mooddo dhulkii ciiddu dul taallay ayaa buurtan ka dhigay astaan dalxiis. Ibraahim Xuseen wuxuu muddo ku dhow 20 sanno ka shaqaynayey buurtan, waxaanan wax ka weydiiyey buurta qaybaheeda kala duwan iyo taariikhdeeda.
Gacan Libaax waxaa loogu bixiyey buurtu waxay ahayd, waxaa joogi jiray berigii hore Gacan Libaax. Waxay ahayd waxa bahalo la yidhaahdo uu isu dhiibiyo oo intuu midreerka u dhaco dabeeto neefka dibadda u soo tuuro, ka kalena uu halkaa kala sii cararo.
Markaa noocyada libaaxyada ka mid ah
Aan libaaxye ahay. Marka waxay ahayd meel libaaxa caan ku ah. Waxay leedahay dhir uu cuno oo xitaa uu isagu ma garanaysaa dawo ahaan u isticmaalo. Waxay leedahay dhul uu hoydo oo aan aadamo kale marin oo gudadaho isagu iska leeyo. Waxaa la yidhaahdaa ilibaax iyo ma garanaysaa gudadu isagu caan isaga leeyahay. Waxay kaloo leedahay aygaa dee faraha badan ee Ilaahay uun dhiga ee aan ma garanaysaa wax cid ku shalanshalinaysa iyo wax uu kaga shakiyayo kale toona aanay jirin. Dhul dalxiis ahoo dowlado badan isaga dambeeyeen. Goobta iminka aynu joogno waxaa deganaan jiray ninkii Ingiriiska ahaa ee markii gumaysigu waddanka ku haystay uu eriyadan xukumi jiray. Midaa geedka la yidhaha dayibka oo ku badan oo geedkan ugu faraha badan ku yaallaa bardaha, xamarta way fara badantay dhirta ku taalla ee aan dhulka kale ku ooleen. Dhirteedu waa dhirtaa guyii jiilaal caleentu saarantan mar qura baanay ka dhicin oo mar qura arki maysid indhahaagu xabaaraha ay arkayaan. Abaaro kasta hadday dhacaan dhirtaa faraawilka ah ee caleentu saarantu baad adigu iska daawanaysaa.
Saaxiibbadaydii safarkan igu wehelinayey iyo dadkii aan la kulmay Tooni iskumay khilaafin quruxda buurtan, iyagoo xusay haddii jidku noqon lahaa mid hagaagsan inay wakhtiyadooda ugu badan ku qaadan lahaayeen halkan.
Waa maalintii ugu horreysay, walaal Axmed, oo aan imaado buurtan Gacan Libaax ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Maasha Allah, waa dhul bilic leh, waa dhul amniya, waa dhul maxaan ku dhahdaayey runtii aad u qurux badan oo jawigiisu degan yahay. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaana da'da yar, dhalinyartaa, waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooga maraan, wax badan ay ka bartaan. Joogta waxaan ugu baaqayaa inay marka COVID-19 Ilaahay naga saaray caalamka uu ka baxo inaad ku soo dalxiistaan meelaha bilicda ay ka mid tahay Qacan Libaax, Daalo, Sacaadadiin, Almis.
Wallahi aad baad u is odhanaysa iska joogoon.
Waa xilli barwaaqo ahoo geelii iyo xoolihii iyo
xoolihii waxana ay daaqayaan. Aad buu dhulku qurux badan yahay, saaxib. Waa meel aad ka xiiso goynayba maanta. Safarkuna aad buu xiiso badan yahay maanta. Waxaan ku udhi waa very fantastic.
Waanan ku faraxsanay inaan imaado dhulkeena hooyo, waana arrin aad u cajiiba. Waa dhul barwaaqo ah oo qurux badan. Halkaa waxaad arkaysaa geelii oo daaqaya. Markaas waan ka helay, waana jeclaaday meesha.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab, buurta Gacan Libaax.